Shirkadaha Omar Group of Companies oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka keena raashinka, alaabta dhismaha iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga ayaa si weyn uga dhex muuqday ololaha nadiifinta caasimadda ee loogu magac daray Nadiifi Caasimaddaada ee dowladda hoose wado. Shirkadahan ayaa waxay kaga qayb qaateen gaadiid iyo shaqaale tiro badan oo dhammaantood ku qalabaysnaa agabka nadaafadda. Mas'uuliyiinta shirkadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Omar si weyn uga qayb qaadato arrimaha bulshada iyo horumarintooda, dowladda hoose ee magaalada Hargeysana ay garab taagan yihiin. Maxamed Aadan Ibraahim, madaxa iibka alaabaha ama stock manager-ka shirkadda, iyo Axmed Nuur Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha Omar oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose u ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan kana caawin doonaan wax kasta oo ay uga baahato.
Annagoo ah Omar International Company, waxaa maalintii labaad aanu kaga qayb gelinaa dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa ololihii maalintii labaad ee ah iskaa wax u qabso. Waar bulshooy, waxa weeyaan fadhiga ka kaca. Muwaadinimadu maaha afka oo keliya. Muwaadinimadu waxa weeyaan inuu qofku waxa hor yaala uu gurigiisa ka hor qaado. Taa ayaa muwaadin loo yaqaanaa. Waxa weeyaan annagoo maanta cududayadii iyo xooggaygii iyo qalabkaygiiba wadanna waxaanu dhex joognaa dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa. Runtii waxaan leeyahay shirkadaha kale ee dhigayaga inay waxa weyn kuwii hore uga qayb qaatay iyo kuwa hadhsanba, waxaan leeyahay oon ku dhiirigelinaya oon ku bogaadinayaa inay ka qayb qaataan waxa weeyaan ololaha nadaafadee uu ku baaqay maayirka caasimadda Hargeysa.
Saaka abbaara 6dii subaxnimo waxaan usoo ambabaxnay oon usoo diyaargarownay sidaan uga qayb qaadan lahayn wadaninimada maalintan qaran oo aanu kaga qayb qaadanayno xooggayaga iyo waxa weeye cuduudayada annaga oo dhammaystiran. Runtii waxaan u baahan nahay in aynu gacmaha isqabsanno. Annagoo ah kambeniga Omar, waxaanu maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaanba golihiisa deegaanka aanu ku leenahay oonu leenahay agtiina ayaanu taagannahay, waanu idin garab taagannahay. Halkana maanta TV waxaan usoo fadhiisanay in tusaale aan u noqono ummadda oo waxa weeye daawanayo waa dalkaagii inaynu ummadda u sheegno. Tusaale waxay noogu filan guryaheenna oo aynu dib ugu noqonno, guryaheenna oo xashiishka yaalla aynu baabuurta saarno, guryaheenna oo waxaad og tihiin ama aad wada garanaysaan marka guryaha ee xashiishka laga soo qaadayo waxaynu saarnaa markuu roob yar inoo soo doo laagta yar horteenna maraysa ayaynu soo saarnaa. Waxa bulshaweynta reer Hargeysa iyo bulshaweynta Somaliland baa laydin leeyahay oo laydin faraya, walaalayaal, waddanka innagaa iskale, cid inoo dhalanaysaa ma jirto, haayad waxba inoo qaban mayso, innaga ayaa muwaadiniin dhaba ah. Innagu aynu Hargeysa qurux badan, maadaama Ilaahay madax inaga dhaliyey oo madaxdeenna ina garab taagan yihiin saaka oo ay.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhammaantood u mahadnaqay shirkadaha Omar Group of Companies oo qayb ka ahaa ololaha Nadiifi Caasimaddaada. Ma aha markii ugu horeysay ee shirkadaha Omar Group of Companies ay ka qayb qaataan arrimaha bulshada.
Weynaha sharafta leh ee reer Hargeysa ee ugu horeeyo shirkadda Omar aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka ay muujiyeen ee u soo diyaargaroobeen inay nadaafadda nagala qayb qaataanna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kuwa kale, shirkadaha kalena, waxaanu leenahay war ku dayda oo war caasimadeennii aynu wada nadiifinno. Haddaydaan idinku wax nala qabanna waxba qaban kar mayno golahayaga deegaanka.
Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadaha ka soo qayb galay barnaamijkan iskaa wax u qabsada ah oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Omar Group, Omar Company. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan cudud bay muujiyeen, waxay muujiyeen wadaniyad bay muujiyeen. Shacabka kale ee iyaguna ka soo qayb galay ee iskaa wax u qabsada iyo nadiifintaa ka qayb galayana waxaad muujiseen, walaalayaal, wadaninimo. Wadaninimadu waxa weeyaan inaad dalkaaga inta ugu yar ee aad ugu qaban kartid aad u qabatid.
Ma aha markii ugu horeysay ee shirkadaha Omar Group of Companies ay ka qayb qaataan arrimaha bulshada. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.